Mashruucani wuxuu dhiirigelin doonaa dad badan oo maalgashadayaala.
Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa deegaan beereedka Banka Wajaale ee ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka ee kala duwani ka dhagax dhigay mashruuca maalgelinta Banka Wajaale, kaasi oo ay gacanta ku hayso hay-adda Pharo Foundation, iyadoo mashruucaasi loo beeri doono qaab casri ah. Dhagaxdhigga mashruuca Banka Wajaale waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ku wehelinayey wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka, maayirka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiinta degmada Wajaale. Munaasibadani xadhigka jarka waxaa sidoo kale ka soo qayb galay madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley. Muhiimadda laga leeyahay maalgelinta mashruuca Banka Wajaale ee waxbeerista ah ayaa ah in Somaliland ay isku fillaasho ka gaadho dhinaca cuntada. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreyna ka warramay faa'iidada mashruuca maalgelinta Wajaale uu u leeyahay wax soo saarka.
Madaxweyne, talada markii la ururiyey waxaa lagu go'aansaday in mashruucu ay ku habboontahay in lagu dhiirado oo aan laga baqin. Hay-addu waxay ku dhiiratay oon ku faraxsanahay in laysla qaatay in lagu bilaabo qayb tijaabo ah oo dhaamka u horreeya uu noqdo mid 2 milyan oo kilomitir qaadaya, dhaamkaasna uu noqdo ka markaa markuu buuxsamo lagu go'aan qaadan doono in loo gudbo phaseska dambe. Arrinkaasi runtii waan ku farxnay, waayo annagu waxaan Somaliland ahaan aanu islahayn daraasaddu haddii ay werwar keento waa suuragal, ma garanaysaa, in dee maalgashaduhu ka walaaco, laakiin maalgashadu isaga oo runtii aad u jecel Somaliland, jecel inuu wax badan uu ku soo dee kordhiyo, waxayna loo ogolaaday in mashruuca maalgelinta ee 20-ka milyan ah ay hay-addu samayso, iyadoo loo kala qaadayo saddex stage. Mudane madaxweyne, mashruucani waxaa salkiisu yahay inuu ka qayb qaato cuntada Somaliland.
We are ready to take these risks because we believe in Somaliland's future. For us, this project is more than a development project. It is a statement to the world. One, Somaliland is open for investment. Two, real long-term partners are here to stay in Somaliland. And three, with the right leadership, real change is possible in Somaliland.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadda ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, maayarada degmooyinka Wajaale iyo Gabiley, salaadiinta, cuqaasha iyo odayaasha deegaankani ka soo jeeda, waxaanay dhammaantoodba ka marakaceen muhiimadda uu mashruucani u leeyahay deegaanka, waxaanay sheegeen inay ka faa'iidaysan doonaan.
Kana waxaan leeyahay, war 1960-kii ayaynu iyadoo jaamacad halkan laga dhisayo aynu nidhi may wayna la gaalaynayaa. War maanta 2025-kii baynu maranaaye, horumarka iyo ha lala jaan qaado adduunyada casriga ah. Maanta haddaynu beerihii soo qodan jirnay oynu gellay yar iyo arabikhi yar halkaan nin walba uu in yar qodan jiray, mashruuc intan la eg oo la maalgeliyo waa wax faa'iido weyn gobolkan u soo jiidaysa, waana ku faraxsannahay in la casriyeeyo.
Waxay noo tahay farxad weyn, gobolka waxay u tahay farxad weyn, qaranka waxay u tahay farxad weyn. Waxaanu leenahay mashruucaanu jaaniska u helnay madaxweynaha iyo dhammaan madaxda xukuumaddaba waxaanu leenahay hambalyo, waa sadbursiimo aanu helnay.
Madaxweyne, waan kaaga mahad celinaa. Shacabka reer Gabileyna waxaan uga mahad celinayaa sida milgaha iyo sharafta le u fahmeen mashruuca, qiimihiisa u soo dhoweeyeen.
Annagaa idin sahana, annagaa idin xukunna, uqaashiinni baa noo waadna doorateen, nagu kalsoonaada dadweynaha, dadkan madaxda ahaa shicibka ahaa iyagu markaasuu ina anfacayaa. Waa ka dhargaynaa, wixii horeen ku qabnay wax ka badan baan ka helaynaa. Horta dadka sidaa wuxuu wax looga dhaclayo intaa qaata intaa.
Dadweynaha waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadgelyadiinna ilaashada, nabadgelyadiinna ilaashada, dowladdiinna aamina, la shaqeeya, horumarka ay waddo iyada iyo Pharo qayb ka noqda, kala shaqaysta, wax kala soo baxa.
Marka waxaan doonaynaa in faa'iidadii ka bixisata lagu qabay faa'iido ka sarraysa oo biyo ah oo dalag ah inuu mashruucu la yimaado, oonu aad iyo aad ugu rajoweynahay, oo dalagii xoolaha iyo wax soo saarkii dadka, khudradda oo aan lagaga maarmi lahaa safarka faraha badan iyo xoolaha aan dalaga badan, xoolaha khudradda badan inooga timaada Etoobiya, inaan laga badbaado oo ay soo saarto Pharo Foundation.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha xisbilxaakimka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay horumarinta dalka iyo nolosha dadka deegaanka.
Tijaabaa la idiin samaynaya, bal in aynu dhulka wax kala soo bixi karayno tijaabaa la idiin samaynaya. Malaayiin dollar baa la gelinayaa, dad baa malaayiin dollar idinku deeqaya. Haddana waxaynu hanan kari lahanay inaynu qaabillo oo wax beeranno. Walaalayaal, waxaan leenahay halkaynu joognaa waa fog tahay, aynu kor uga kacno, aan isku dayno inaynu insha Allahu tacaala dalkeenna wax kala soo baxno. Haddaynaan beeran, haddaynaan tabcan, haddaynaan dadaalin, waxba inoo suurtoobi maayaan. Ha lagu gacan siiyo xukuumadda iyo cid kasta oo ku dadaalaysana ha lagu gacan siiyo.
Mashruucan wuxuu mudan yahay kudayashuu mudan yahay. Gobollada Somaliland waxaa jira meelo badan oo ballaadhan oo u baahan in la geeyo mashruucan oo kale iyo mid lamid ah. Dadkii beeralayda ahaa tuulooyinkii bay usoo guureen, magaalooyinkii bay usoo guureen. Waa laga yimid halkii beeraha saxda ahayd, beerihiina way iska bannaan yihiin. Marka ayaa looga imanaya. Waxaynu soo dhaweyneynaa maalgashi kasta oo Somaliland imanaya, maalgashi kasta oo gobolkan imanaya. Beeralayda waxaynu leenahay, maadaama aa beeraley tihiin, soo dhaweeya oo weliba codsada in la idin keeno.
Isbeddelkoodii baa ku qoran nololeed, oo ay ka mid tahay caafimaad, oo ay ka mid tahay waxbarasho, oo ay ka mid tahay biyo, oo ay ka mid tahay dalagga ka soo go'aya halkaa ama calafka ka soo go'aya xoolahooda daaqoo doonaan, cawskii ka soo baxaya oo ayagana laga celi doono ay ka faa'iidaysan doonaan, iyo shaqa abuur loo samaynayo dadkii halkan ku daranyeysnaa ee aan dhaqaalaha dalkuna soo gaadhin, horumarka dalkuna hore u soo gaadhin, inay maanta iyagoo tuuladoodii iyo guryahoodii iyo loodoodiiba la jooga inay shaqo tegi doonaan oo ay mashruuca Faara ka shaqayn doonaan. Iyagana waa horumarka dalka dadka iyagana runtii iyadana ka soo gaadhaysa weeyaan.
Hay-adda Faarana saa laydiin sheegay waa hay-ad ballaadhan, adduunka o dhan ka shaqaysa, meelo badan wax ka qabatay. Marka waxaan leenahay ku kalsoonaano oo horumarka waa kaynu doonayna, ilay iska taagtaagnaan mayne, waa inaynu beddel samaynaa, change samaynaaye. Waa inaynu ku kalsoonaanaa cid kastoo mashruucan ka soo shaqaysay, xafladdan ka soo shaqaysay, wasiirka beeruhu ugu horreeyana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad ku mahadnaqayaa sida hufan ee qiimaha leh ee muwaadinimada leh ee mashruuca u soo dhoweyseen. Mar labaadna waxaan idinka sii mahadnaqayaa sida nabadda u taageertaan, sida ugu haluun tihiin inuu yahay gobol horumarkiisu uu sii socon doono. Tanna astaan bay idiin noqonaysaa.
Gobolkuuna soo dhoweeyey, waxgaradkii, aqoon-yahankii, culimmadii, xukuumadda intii ku jirtay, dhammaan intooda way soo dhoweeyeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Gabiley, kiisa degmada iyo kiisa macnihii magarasa gobolkaba, oday dhaqameedyadii dhammaan joogay gobolka, dhallinyartii, bulshadii, haweenweynihii, intuba mashruuca aad bay u soo dhoweeyeen. Iyadoo gobolladii kale marka wasaaradda aan joogno ay leeyihiin mashaariic kale ma soo baxaysaa si annagana nalagu fuliyo arrinkaas.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Banka Tog Wajaale laga samaynaya beero qura maaha, waa mashaariic badanoo isku jira. Waa beero, laakiin waxaa ugu horeeya, mashruuca ugu horeeya waa biyo, oo beertu dee biyo la-aan ma baxayso. Innaguna dalkeenu waxaynu ognahay inuu gugii iyo dayrtii roobku doo, laba kalena ay yihiin jiilaal iyo xagaa aan roobdiin. Lakin waxaa la doonayaa mashruucu inuu 12-ka biloodba shaqayn karo oo wax laga beeri karo. Marka mashruuca ugu horeeya waa biyo xidheen, biyo xidheenkaasoo in ka badan 2 milyan oo mitir cube oo biyaah oo noqonaya mashruucii ugu horreeyey tijaabada ahaa. Laba qaybood baa loo qaybiyey mashruuca siday maapka ku tuseen. Qaybta hore waa ilaa 3000 oo hectar, qaybta dambena ilaa 2500 ama 2700 oo hectar weeye. Mashruucani ewelba banka Wajaale waynu beeran jiray oo boqolaal sanaynu beeranayna. Muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa Habkii cilmiga ahaa ee casriga ahaa ee dunida ugu dambeeyey wax loo beeranayay. Haddii halka hektar laga soo saari jiray 10 jawaan, waxaynu doonaynaa inaynu 1000 jawaan ka soo saarno halkii hektar. Wuxuu ina barayaa sida loo waraabiyo beeraha oo casri ah. Halkaynu fooste biyaa ku shubi jirnay, waxaa laga yaabaa in liter ku baxdo beertiiba hadday doonto. Mashruucani beero iyo biyo qura maaha, wuxuu ka shaqaynayaa caafimaadkii, wuxuu ka shaqaynayaa waxbarashadii, wuxuu ka shaqaynaya waxyaabihii aasaasiga ahaa ee bulshadu u baahnayd. Wuxuu beeraleyda yaryarna, sida ay sheegeen, u keenaya cagafyo bilaasha oo ay shidaalu ku shubtaan oo saacadahay u baahan yihiin ay ku qotaan beeraha. Waxaan u mahadnaqayaa runtii Cuqaashi iyo Suldaan Ismaaciil iyo madaxda dhaqanka oo bulshada ka wakiila, halkana ka caddeeyey inay 100% taageersan yihiin mashruuca. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kale ee iyaguna ku tiraabay sidaas. Waxaan si gaara u xusayaa Xildhibaan Laab Saalax, xildhibaanka nabadda. Waxaan mar labaad u sheegayaa reer Wajaale, mashruuca iyagu iskama leh, qarankaa leh. Somaliland oo dhan way la leedahay, oo xilliyada dee abaaraha iyo adkaadaan qof kastaa u iman karaa. Kasanaa ka yimaada hadduu soo gaadhayo, xaq buu leeyahy inuu yimaado. Waxaa kaloo dhammaan wadaagaya dee dadka ku hareereysan mashruuca oo ay ka mid tahay Gabiley, Allay Baday, ay ka mid tahay Dila iyo Boorabebe haddii alla yidhahdo. Mashruucani marka la eego taariikhiyan waa mashruucii ugu ballaarhnaa ee investmentka intaa leeg ee beera ah ee Somaliland la geliyo 65kii sane ugu dambeysay. Waxaana Faarana sheegtay inuu yahay mashruuca ugu ballaadhan ee ay Faara gelisay Somaliland. Mashruucani wuxuu dhiiri gelin doonaa dad badan oo maalgashadayaala.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.